Guryahana sidii loo jijibinaya haddaa aragtid, amxaaro maa isleed, amxaaro caladaas.
Dadkii ugu badnaa ee magaalada Muqdisho ayaa mar qura laga saaray guryahooda. Ku dhawaad 200 oo ruux ayaa gurigooda laga saaray. Xaaladda Muqdisho oo kacsan, dadka uu ku dhow inay Xasan Sheekh mataqaana caadi u weeraraan, maadaama ay ka cabanayaan in guryahooda laga saaray. Waxaa cabanaya waxaa kamid a ninkan dowladda ka tirsanaa jiray. Isagana wuxuu leeyahay, anoo dowladda ka tirsanaa jiray, gurigii xataa waa la qaatay.
Hey hey, walaalaheen Soomaaliyeed, waa ujeedii maano, way dhooban yihiin dee, boqolaal waa boqolaal haddana.
Ninkaana wuxuu leeyahay markabkii Puntland ay qabsanaysay waxaa sabab u ah inkaarta ku dhacday madaxweynaha Soomaaliya, maadaama dad badan oo guryaha uu ka saaray, markabkaasi Puntland ka afdubatay, inkaar shacabku waa uu leeyahay. Adigu ku raacsanta?
Odaygii Xasan Gurguurta ahaa uquba ayaa ku dhacday. Waxa weye dulmigii uu ka galay shacabka magaalada Muqdisho.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeenba saa noola socotay, subscribe saan, muuqaalka like garay, commentigna fikirkaaga. Muuqaalka muuqaal aan ku lafaguri doono, ku falanqeyn doono Muqdisho maxaa ka socdo, maxaadan ogeyn Muqdisho xaafado ka tirsan xaaladooda waa sida tan.
Waanu ooyay, waan ilmeeyey dayaacadal.
Dowladda Soomaaliya ayaa 24-ka saac lasoo dhaafay waxay guryahooda ka saartay dad aad iyo aad u tiro badan. Waxaa la 15 cagcagaf ilaa iyo 20 tigniko oo ay wateen booliska la kireystay ayuu saaka Xasan Sheekh wuxuu geliyay xaafadda Towfiiq. Dhammaan shacabkii waa laga saaray, waxaana isla maanta lagu wareejiyaa le niman ganacsata ah. Waa dhulkii ugu badnaa dad laga bixiyo shalayta dhacday iyo maanta, maadaama intaasoo dada ee guri la-aan ay yihiin. Dowladdu waxay leedahay guryahan dowladda u baahan, waana guryo dowladeed. Dadkii xalayto qaarkood banaanka iska seexdeen, maadaama ayagoo filaynin sida tan cagacagaf loo soo geliye.
Hey hey, walaalaheen Soomaaliyeed, waa ujeedii maano, way dhooban yihiin dee, boqolaal waa boqolaal. Haddaanaanan team geograph nigma team siriga qalbi aan noo taalin qalbiga xitaa saan mana qabat asxaabi, saan mana qabataniyo inay soo gargaaranay Ilaahay dartiis muuqaat muuqaat.
Ninkan dhalinyarada marka wuxuu leeyahay markabkii Puntland dowladda ka qaadanaysay waxaa sabab u ah dowladdu dadka badan ee guryaha ay kala baxday. Daawade, adiga ku raacsantahay warkaasi ninkaa isaga ah?
Odaygii Xasan Gurguurta ahaa uquba ayaa ku dhacday. Waxa weye dulmigii uu ka galay shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka soo baxday. Culummadii habaartamaysay, odayaashii lahaa "Ilaahow Xasanow meel xun kaa tuur", iyo kuwii qabriyada ku jiray oo waxa weeye uu bannaanka usoo saaray, waxa weeye cuqubadii baa ka soo baxday. Ilaahay wuxuu liqdaar uga dhigay oo halkaa u soo galay Deni iyo Axmed Madoobe. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa wada ogeydeen Deni inuu badda isbaaro dhigtay, markab dhan oo dowladda Soomaaliya usoo socday uu la wareegay. Maalmihii lasoo dhaafay wadahadal ayaa lagu jiray oo waa kuwii waxa weeye wasiirka gaashaandhigga iyo ay kaamirada ka cararayeen. Wadahadalkii Deni waa diiday, kusoo fariis.
Haddaba marar badan aan arki jirna marka dad ee dowladdu guryaha ka saareyso, iyadoo dowladda ay leedahay dowladda iskale guryahan. Arrinta ugu yaab badan waxay tahay marka hanti dhowrihii dhammaa ee dowladda, hanti dhowrihii hore, wuxuu ka cabanayaa in gurigiis dowladda ay qaadatay. Dad badan waxay dhaheen marka waagii hanti dhowre ahayd dadka guryaha laga qaadanaya maka hadli jirin, hadda quwa kugu dhacdee xaqeelin, tan waa kugu dhacday, waa kugu taageersana in tan kugu dhacday. Waa kana soo cabanaya, wuxuu leeyahay madaxweyne guryaha laga qaatay. Hadda ninkan dowladda usoo shaqeeyey, dowladda usoo shaqeeyey. Marka xaaladda Muqdisho ay kacsan tahay, dadka waxay ku dhow yihiin inay dagaalamaan oo madaxtooyada dowladda ay u galaan, maadaama ay ka cabanayaan guryahaasi. Dowladduna guryo kale ma diyaarinayso oo dadkan ay sii degaan. Marka waa kaas warkaas idinka daba geen rabay. Ila daawada bal hanti dhowrihii hore dowladda oo ka cabanayo dowladda, isagoo leh waxaa liga dhacay ama liga qaatay gurigeyga, iyo dadkii oo ku digtay oo dhahay in gurigaa laga qaato adaa sabab oo xilliga dowladda la shaqeynaysay dadka guryaha laga qaadan jiray umaada heelin jirin. Markaan imsitiin bal daawada muuqaalkan hal wax ka dheh.
Guryahana sidii loo jijibinaya haddaa aragtid, amxaaro maa isleed, amxaaro caladaas. Cuquba Alla idinku rid.
Cuquba Alla idinku rid.
Gurigeena waa mujeedaa, guriga Eedmuraayo iyo ree Aaba Xasan iyo waa kaasaasaa loo dhig guryaheena. Eber Allaha ka dhigee. Ilaahay idinku dhacda. Fiiri hal geedadkiina hadday jaraan, aabbahay aan aabbayaasha aan ka fiirsanayn. Idima Alla cimrigiina Alla gaabi, cimrigiina Alla gaabi. Mujeedaa guryahaas isugu daba rideen. Cimrigiina Alla gaabi, cimrigiina Alla gaabi. Meelaan harsanaa haysanaa.
Naago basiir nafta naf adaga. Jinkada islaamada daldalaan cuquba helooyinka.
Ma nooli wallaahi. Geedaha quruxda badan hadday rabaa inay jajabiyaan oo odayaashan noo abuuraan oo hoo harsanayni.
Har iyo hoowaad waaye oo meel daran ka baxa idan Allah. Guryaheena waa kaasa, darbigeenni weynaa muu jeedaa? Darbigii kale waa kana, hoolkina haddaa la jijibinayaa. Guryihii waa kana, ree Abu Xasan iyo ree Abu Suldaan kulli waa kaasaa, gadaaloo dhan laga soo galay. Muu jeedaa cagaf see u galayso? Xasan Sheekh iyo wuxuu wato waaya nacladda kala jirin caaraanta ah.
Cadaalad darro ayaan tirsanayaa, madaxweyne. Haddaad og tahay, haddaadan ogeynba, qalinkaada iyo shaatigaada ayaa ku tagrifal awoodeed la igu sameeyey, la igu dulmiyey, la igu boobay, hantideeda ay ku maqan tahay. Cadaalad baan u baahanahay, madaxweyne, in aad cabashadeeda ka soo jawaabto ayaan kaa rajaynayaa. Oday waxaan ahay retire ah, gurigaanaan degganahay, kaligay ma ahan. Waxaan liis hayaa inta meelood oo dowladdu ay leedahay oo ama kire lagu degan yahay ama ganacsi lagu haysto ayaan liiskooda hayaa. Waxaan u cadaalad doontay guddoomiyaha maxkamadda oo aan u malaynayay inuu arrinta kayskayga bannaanka yahay, ileen isaga iyo caa'ilada madaxweynaha ayaa dhulkii aniga ee habeenbarkii xoogga la iga saaray oo askartu iigu soo daadatay ayagaa la siiyey. Ninkii aniga dhulkii aniga la iga qaaday la siiyey ayaan u dacwooda. Waxaan idhi dhul aan dhisay oo sifa sharciga ku dhisay ayaa la burburiyey. Sidoo kale hantidii guriga ii tiile ayaa askar lagu dalbaday oo la bililiqaystay. Waxaan u baahanahay magdhowgan iyo magdhowgan. Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Alxamdulilah, ilaaha mahad leh na siiyey opportunitygan aan maanta halkan shirkan jaraa'id ku qabanayo. Waxaan horta marka ugu horreyn salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gudo iyo dibid. Ummadda Soomaaliyeed way salaaman yihiin. Salaan kadib, shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay cabasho iyo qaansheegad igu dhacay. Waxaa igu dhacay ku takrifal awoodeed, waxaa igu dhacay muxuu ahaa musuq maasuq baa igu dhacay, boob hantiyeed baa igu dhacay. Cadaalad baan u baahanahay. Ujeeddadaydu waa taas wey, cadaalad baan u baahanahay. Hantidii ii tiilay, dhulkii aan sida sifada sharciga ku dhistay ayaa la boobay. Cod iyo muuqaalba waan ka hayaa dadkii boobay, qaabkii loo boobay. Waan tegey, muxuu ahaa, oobiga Shangaani waa tegey, waa ka liisgareeyey sida sharcigu yahay, waxa iga maqan iyo qaabka la ii boobay. Markii la ii sheegay waxaadi waa tageen, gaari dayna aha loo keensaday, waa la daldashay. Markii la yidhi gurigii aan intaa deganaa oo aan wax aan ka soo shaqaystay African Unionka iyo meelo badan oo aan ka shaqaynayey ayaan geliyey. Lacagta xitaa waa deyn, sida nootaayada ku cad, qaar baa deyn ah oo weli la igu leeyahay oonan bixin, sababtoo ah intii aan shaqada qaranka ku jiray ayaa waxaa isoo gaaray dhib baa isoo gaaray oo aragga ayaa dhib iga soo gaaray. Waxaan filayey in la imaamuuso, la igu ixtiraamo, oday waayeela oo da'a oo shaqada dowladda dhib ka soo gaaray ayaan ahay. Ma aysan dhicin ee waxaa la igu sameeyey ku takrifal awoodeed, boob hantiyadeed, ixtiraam darro, musuq maasuq aan loo meeldayin. Aniga magacayga sida aad garanaysaan waxa weeye Nuur Jimcaale Faarax, Professor Nuur Jimcaale Faarax. Kaarkaasaan aad arkaysaan, jaamacaddiisa ayaan professor ka ahaa. MIS na waan dhigi jiray, financial managementkana waan dhigi jiray. Haddana ilmahayga mid ka mid ayaa isla jaamacaddaas iyo jaamacad kaloo iyaguna Maraykanka Minnesota ku yaalla macallimiinka ah. Anigu markii aan xayeysiiska arkay hanti dhowrista waan dalbaday. Markaan dalbaday, interview la iga qaaday, World Bankiga ayaa interview iga qaaday. Aniga iyo nin la yidhaahdo Cabdiweli oo xisaabiyenimada u tartamay ayaa ku soo baxnay. Markaan Xamar nimid oo Cabdiweli arkay sida xaalku yahay iyo in aysan ahayn meel transparencyga ama isla xisaabtanku uu dhab ka yahay, markuu arkay, ma qaadanayo shaqadan. Maraykanku ku noqday, shaqadiisii kale ayuu dib ugu noqday. Anigu waxaan waddankan lacag la'aanta wax ugu soo bartay, caafimaadka ku soo helay, sarkaalka ciidanka ka noqday. Waxay ugu noqonaysaa damiir xumo inaan gadaal ugu noqdo.
Qoladii aniga soo recruit garaysay World Bank waxay yidhahdeen, Seed arrintan u qabanaysaa?" Waxaan idhi, "Adinka waxaan idinkaga baahanaa mucaawino, mucaawanadana waa idiin soo qoraya." Waan u qoray. Waxaan idhi, "Waddankan sharci isla xisaabtan ma laha." Dhowr page documenti ah oo ah hanti dhowris oo 1974 70s la qoray oo aan ka hadlayn sida deeqaha loo baaro, sida environmentiga loo baaro, sida performancega loo baaro, recommendationkiisa loo sameeyo, sida compliancega loo sameeyo, sida forensic auditka si saxa loogu sameeyo aysan ku qornayn. World Bank waa ku noqday. Shirkad anigu aan u shaqayn jiray oo KPMG la yidhaahdo, adduunka waxaa caan ka ah afar hay-adood oo hanti dhowriseed baa jirta. Afartii mid ka mid ah oo anigu aan ka shaqeeyey ayaa jirta. World Bank waxay yidhahdeen, "Teed afarta ka dooranaysaa?" Waxaan doortay KPMG. KPMG ayaa sharciga xafiiska hanti dhowrka soo gudbisay, anna af Somaliland u rogay. Sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, documentationka wax lagu baarayo waa documentationka aan KPMG uga shaqayn jiray. KPMG waa shirkad Maraykan ah oo caan ah adduunka oo dhan, Yurub, Aasiya, America, meel walba ayay wax ka baartaa. EY ayaa jirta, Price Cooper Wuber ayaa jirta. Marka waxaa weeye, anigu laakiin KPMG ayaan xiriir lahayn, iyagii baa i caawiyey. Xamar bay dad iigu soo direen, situationkii ayay arkeen. Waxay yidhahdeen, "Niyo, arrintan suuragalka ma aha Soomaaliya, baarista aad sheegayso oo furan oo daah furan oo isla xisaabtan dhab ah meeshaan meel ay ka dhici karto maaha." Waxay yidhahdeen, "Waxaad keentaa xisaab xirkii 2013-kii." Xisaab xirka 12-ka 13-kii waxaa sameeyey kambeni, afarta kambeni oon sheegaya ka mid ah ayaa sameyey. ENI ayaa samaysay, Soomaaliya ma samayn. Xafiiska hanti dhowrku qoraal weligiis ma qorin oo uu ama ku ayidayo ama kaga hor imaanayo xisaab xirka sanadlaha ah. Aniga waxaa igu noqotay inaan wax walba salka hoostiisa ka soo bilaabo. Xafiisya ma aanan helin, askar ayaan xafiisya ka baryey oo aan idha siiya. Lacag ayaan siiyey aan leeyahay guryo ku kiraysta, meel ku kiraysta, oo jeebkayga, dowladdu aysan shilin igu taageerin. Markhaatii leedahay, way qoran tahay. Qoralkii ayaan dib u habeen ku sameeyey. Miisaska waxaa ii keenay iyo alaabta UNDP ayaa ii keentay oo garab istaagtay. Aniga waxaa la weydiiyey marka, qaabkeed Soomaaliya baaris hanti dhowriyeed suuragalka maahan seed u samaysaa? Waan qoray, sidaan u qorayaan sheegay. Waxay yidhahdeen, "Arrintaasi dee macquul maaha, laakiin haddaad samayn karto samee." Arrintii way dhacday. Baarista ugu horreeyey koobigii ayay arkeen. Waxaa la igu yeeray, maaragtay, Nairobi la igu yeeray. Waxaa la yidhi, "Sidan haddaad wax u baarayso, maasha Allah tahay, wax fiican weeye, waddankaadana daacad baad u tahay, waxbaanad ka qabanaysaa, maxaa la musuq maasuqa ka jira." Arrintaa markay dhacday, ninka u qaabilsanaa, maxaa la yidhahdaa, UN-ta Soomaaliya iyo gabadhii ka hoos shaqaynaysay oo waddamadan ka timid, Syria ka timid iyo Lubnaan baan qiyaasayaa, laakiin dhalasho waddamo kala haysata, way ii yeereen. Waxay yidhahdeen, "Lacago aan bixinno ayaa jira oo aanan xisaab celin aanan ka helin, wax naga caawiyo aanan helin. Haddii sidaan hadda aad wax u soo qortay ay dhabkaa tahay, naga caawo." Waayahan ku yidhi, waan ka caawiyey runtii. Iyaguna European Unionka ii ballamiyeen. European Unionka lacago badan bay Soomaaliya siinayeen, oo Soomaaliya ilaa hadda saacaddan aan joogo, ilaa saacaddii aan shaqada bilaabay, waa waddan deeq ku nool. 70% miisaaniyadda dalku waxay ku qotontaa deeq, sababtoo GDP-ga iyagu meeshuu maraya waa la ogyahay, wax soo saarka iyaga, canshuuraha iyaga waa la ogyahay. Arrintaas markay dhacday oo European Unionkii aan garab ka helay, safaaraddii Maraykanka ayaa qoraal ii soo qortay oo tiri, "Payment 20 ayaan ciidamada siinaa, payment la yidhahdo payment 2021. Waxaan rabnaa dadkan spreadsheetkan isma bedelo, dad kama dhinto, kama dhaawacmo, Lacagta unbaa la qaataa. Waxaan rabnaa inaad report waafiya naga siisaan adinka haddaad dowladdii tihiin. Iyagoo markaa adigaa gatekeeper u ah dowladdii Soomaaliya. Madaxdii markaa meesha joogtay, wasiirkii gaashaandhigga, agaasimihii gaashaandhigga ayaan la kulmay, arrintaan u sheegay. Ra-iisul wasaarihii markaa joogay iyo madaxweynaha qoraal baan u qoray, guddoonka baarlamaanka qoraal baan u qoray. Waxaana leeyahay lacagtan way goosanayaan Maraykanku, waxaan rabaa inaad garab igu siisaan inaan badbaadiyo oo ciidamada Soomaaliya oo naftood horayaasha aan lacagta laga goyn oo Maraykanku siinayo. Sidii Maraykanka marka Maxamed Sheekh Xasan Xaamud iyo nin la yidhaahdo, ii sheeg, Muuse Cabdulle oo agaasimaha ayaan la kulmay. Intaa markaan u sheegay, waxaa la yidhi propose soo qor. Proposekiaan qoray, aan leeyahay ciidamada biometric waa in la sameeyaa si ay gaaladu ay u dhihin waa lana maasuqay. Qofkii lacagta qaadanaya inuu yahay qofkii saxda ah, waxa weeye in fingerprint iyo iriska indhaha in laga helo qof kasta. Arrintaa ku guulaysanay. Wasiirkii ka dambeeyey wasiirkaas iyo taliyihii ciidanka Maxamuud Aadan, Maxamed Aadan ayaa arrintaa aan isla iqtiraacnay. Meel fiican bay martay in registration loo sameey. Ilaa waxay soo gaartay dowladdii Farmaajo oo madaxda madaxweynaha ka ahay ay soo gaartay. Waa guul Soomaaliya usoo hoyatay weeye. Aniguna aan initiativekeeda aan lahaa, isma aanan lahayn. Marka target baa noqonaysaa la dagaalanka musuq maasuqa aad ku jirto oo iyo good governancega aad dowladda kala shaqaynayso baa target noqonaysaa oo shaatiga lagaa siibanaya. Isma aanan lahayn sida dhacday hadda. Madaxweynuhu, haddaad og tahay iyo haddaadan ogeynba, target baan ahaa. Wixii waddankaas aan ku invest garaystay, gurigii waa la jebiyey, alaabtaydiina waa la daldashay, askar baa daldashay, loo amar lagu siiyey waad qaadan kartaan. Iyadoo codana waa hayaa, iyadoo videona waa hayaa. Mideeda kale, aniga gurigaas sideen ku dhistay? Waxaan ku dhistay sifo sharciga. 2014-kii bishii saddexaad iyo afraad midii ahayd ma xasuusan karo, hadda warqadii hor yaallaan, ayaan Hotel Central baan deganaa. Qarax baa ka dhacay, aniga wiilkayga yar ayaa deganayn. Aniga masaajidka madaxtooyadan ku dukaday, qaraxii dad baa ku dhacday. Gurigaygii albaabadii iyo alaabtii kombyuutarada isku dhex yaaceen. Dhowr wasiiraan la hadlay, waxaan idhi war meelaan ku noolaado. Waxaa la yidhi waa ku siinaynaa, codsi soo qor. Codsigiiaan qortay, way siiyeen dhul. Waxay yidhaahdeen meeshaan suuragal maan, haddaad isku aamini karto okay. Weel burbursan oo godad ka qodmeen oo muxuu ahaa aad bohola u noqotay ayay ahayd. Lacagta iga gashay Ilaahay baa sheegi kara. Markhaatiyay leedahay. Bashiir Ciise oo guddoomiyihii bangiga markaas oo deris dhulkaas la ahaa ayaa markhaati ka ah, iyo Maryan Macalin. Waan ku dadaalay inaan meeshaas nadiifiyo, derbi ku wareejiyo. Shirkadan xiriir la sameeyey, lacag baan ku heshiina, waa kugu dhisaan, waa ii dhiseen. Lacagtii tartiib bay iga goosanayeen, ilaa hadda 10,000 bay igu leeyihiin sida nootaayada ku cad. Siintaas dhulkan dhul dowladeed inuu yahay waa ogahay. Aniga dhulka waa qaadanaya ama ku noolaashay ahayd. Mideeda kale, warqad waxaan ka daba keenay ah kiro, sida dhulal badan oo dowladda ah lease agreement loogu haysto, kiro loogu haysto oo loogu degan yahay. Leasekii anoo haysta oo wax walba ay okay yihiin ayaa maalinkii aan guriga dhameeyey waxaan aan qado ugu sameeyey garyaqaanka guud Cusmaan iyo Bahlaawi iyo maxaa la yidhahdaa Axmed Xaaji oo isaguna agaasimihii ahaa ee wasaaradda boostada isgaarsiinta. Bahlaawina markaa wuxuu ahaa agaasimaha warfaafinta. Waan qadaynay, hadal bay ugu tuuray Cusmaan. Wuxuu yidhi, "Warniyo, guri fiican baad dhistay, dhulkan waa qurxisay, laakiin waxaan kuu sheegayaa ma calfan doontid, dadaa fiirsan doona, farta ku fiiqan doona, waa lagaa kicinaya." War see ku dhici kartaa? Waxaan dukumenti waddankan sharci kama shaqeeyo. Mideeda kale, adiga waad hurdaa, waddankan waxaad u haystaa inaad waddamadii aad ka shaqaynaysay oo kale inay tahay. Waxa weeye adigoo meelo badan faragelinayaan ku arkay oo qoraalladaadan arkay.
Waxa weeye tartiibso. Aniga hadda waxaa iga go'an yiri inaan inta aan joogo oo aan awoodo aan golaha wasiirada shirarkooda fadhiisto, warqaddii la yidhaha saxiix aan saxiixo, mushaarkayga iska qaato, sababtoo ah fal keliya foor ma dhaqdo. Anugu keliga waxba ma qaban karo. Maadaama ay sidaa tahay, cid aan ceyrsanayo ama cid aan sharci ku ceyrsanaya ma jirto. Nimankii meesha joogay way yaabeen, war waxaan waa maxay? Subxaana Allah. Arrintaani waxaan idhi meeshaan mushaar uma soo doonan. Mushaar laba saddex meelood baan ka qaadanayey. Hadda 2014-kii waxaan contract la saxiixday African Union oo antidhowrada dadka baaraya, maxaa la yihahdaa, African Unionka, maxaa la yihahdaa, financialkooda ayaan ka mid noqday. Professor Jawaari ayaa preliminaryga baarlamaanka ka sheegay, ka mid baan noqday. Waan tegi jiray, 3dii bilood maraan tegayaa, xisaab xirkooda, xisaabaadkooda, waxoodaan la soo audit garaynaya. Anigu marka nin ma aanan ahayn waddankan waad ogtahay, dad badan baa Yurub iyo Amerika ka yimid oo u soo shaqo tegey. Dadna waa u soo shaqo tagaan, waa ka shaqaystaan, dadna waa u shaqeeyaan. Dad waxaa arkaysa xildhibaanoo leh, maxaa mushaarkana lakaga jarayaa? Quorumka baarlamaanka waa buuxsami laayahay, sababto dadkii mushaar bay usoo xaadiraan, ma yimaadaan shaqo, wax shaqaya qaranka u qabtaan ma laha. Marka arrimahaasi anigu nin cirligiisa sharaftiisa ilaashanayaana, ilmahayga siinaya wax xalaal ah, waan u shaqaynayay qarankan. Dhulka anigu aan xafiiska hanti dhowrka aan u silaaxay markhaati ayay leedahay. Waxaa kaloon sameeyey lacagteeda anigu aan u lahaa oo personal moneyga ahayd ayaan xafiisya ugu sameeyey. Anigu markaan meesha imi, UNDP da qoraal bay iisoo qortay ay leedahay wasaaradda badda iyo dekedaha ayaan lacag ugu shubnay bangiga dhexe, dhulkiina lama dhisin, noo soo baar. Waan baaray, waxaan soo ogaaday lacagtii in la cunay. Wasiirkii madaxweynaha ayaan u gudbiyey iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka. Aan leeyahay wasiirkaasi lacagtaasaa ku maqan, dhibkaasaa jira, markhaati bay leedahay. Sidoo kale waxay yidhahdeen wasaaradda kalluumaysiga noo fiiri, iyadana baaris noogu sam. Waan baaray. Wasiir Colow, Allah raxma, runtii dhulka wasaaradda kalluumaysiga wuu dhisay, lacagta wuu ku dhisay loo soo qoondeeyey, UNDP da u soo qoondeysay. 1,500,000 iyo lacag ka badan oo ICAO ay towerka ugu tala gashay ayaa la lunsaday inta anigu aan shaqaynayey. Dabagal baan sameeyey, lacagtii waan soo celiyey. Lacagtii markhaati ay leedahay, accountka dowladda qasnada dhexe ayaan ku soo celiyey. Wasaaradda maaliyadda dee wixii aan na dhex maray waa la sheegi karaa, wasiiradii aan la shaqaynayey. Haddaad arkaysaan wasaaradda maaliyadda agaasimaha dakhliga iyo wasiir ku-xigeenkiiba waxay isku qabsadeen in yaroo oo resource ah, 30% xisaab ah. Wasiir, dhowr wasiir baad arkaysa. Wasaaradda maxaa la yidhahdaa, bey'ada, inta mashruuc oo ay hadda dhunsatay oo shaqaalaha wasaaraddaas isoo gudbiyeen aqligaa diidaya. Waxaa taa lamida, maxaa la yidhahdaa, sheeg, hay-adda masiibooyinka qarashaadka siday u dhunsato, qaabkay u dhumiso. Wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenkii wasiirku waa kuwii islaynayey oo dan shaksiya isku.